Kurbada iyo warwarka qofka haysta faraj baa ka dambaynaya, laakiin waxaa muhima qofku inuu qalbigiisu iyo naftiisu Ilaahay ku xidhan tahay subxaanahu wa tacaala. Adduun weeye waxani wuu dhammaan, sida loo dhimanayo isna u dhimanaya, adduunku u dhammaanaya. Laakiin waxaa muhima inaad ogaatid adduunku meel mushkiladeed inay tahay. Waa guri mushkilad, waa guri nolosha lala hardamayo, waa meel aan loogu talagelin nolol rasmi ah iyo raaxo rasmi ah. Waa meel lagu gaboobo adduunyadu. Nin kastoo qurux badan hadduu noolaado waa kii gaboobaa. Waa meel adduunyada lagu geeriyoonayo. Noolo walboo dunidan yimi geerin baa guntiisa ah. Waa meel lagu gaajoodo, waa meel lagu haraado, waa meel lagu bukoodo. Waa nolol aan loogu talagelin abadiye iyo rasmi. Nolosha rasmiga ahi waa nolosha aakhire ee dambaysa. Qofka muuminka caqliga lihi, rag iyo dumar, madax iyo majo, waa meesha u shaqaysanayo qalbigiisa iyo hamigiisa ku weyn. Ilaahay maxaad kula kulmi doontaa? Maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Haddaad caawa dhimato, maxaa kaa horreeya oo godka la geli doontaa? Qofka muuminka arrinkaasaa warwar weyn ku haysa. Sidaa awgeed noloshan nolosha aakhira ka dambayso ka fiican. Walal aakhiratu khayrun, nolosha aakhira khayr badan, wa abqaa, baaqi ahaansho badan. Haddii Ilaahay jannadiisa ku siiyo oo kugu casumo, waa meel aan lagu geeriyoonayn oo geeri ma jirto, waa nolol abadiye ah. Waa meel aan lagu bukoonayn, waa meel aan gaajo iyo haraad iyo qorrax lahayn, waa meel aan xanuun lahayn, dhibaato lahayn, nolol raaxo ah meeshaasa ah. Waa meesha qofka muuminka ay qalbiga uu ku hayo. Haddaba tan aynu joognay dunida ah ee hawsha badan ee qofka muuminka ahi dunida nolosheeda maalinba waxa taagan buu qofku odhanayaa, wartani maanta malaha waataad ku bixi lahaydba, haadihi muhlikatii. Dhibku waa imaanaya, waxaa imanaysa abaar baa imanaysa, gaajaa imanaysa, xanuun baa imanaya, faqri iyo busaarad baa imanaya, colaad baa imanaysa, baqdin baa imanaysa, dayn baa imanaya, mushkilad baa imanaysa, geeri dadkaa jeclayd baa lagaa dilaya oo dhimanaya. Waa guri mushkiladeed. Markay dhibaatadaasi ku taabato, Ilaahay wuxuu kuu tuujinayaa inaad qalbigaaga iyo naftaada isaga ku xidho. Wuxuu Ilaahay ku farxayaa oo jecel yahay inaad gacmaha u taagato oo u qayshato, yaa Rab, Ilaahayow, Rabbiyow aad tidhaahdo, oo meelo kale aadan damcin oo hunguraynin buu Ilaahay rabaa subxaanahu wa tacaala. Makhluuqa dunida dusheeda saaran, mid madaxweyne ah, mid boqora, mid garaada, mid ganacsada ah, mid faqiira, mid buka, mid caafimaad qaba, rag iyo dumar, kulligood Ilaahay bay u baahan yihiin. Kulligood waa fuqaro. Faqrigeennu waa mid daati ah, nafteennu ku yaallaa. Ilaahay markaasuu wuxuu leeya, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Wardadiyahow, waxaad tihiin baahanayaal, Ilaahay baad u baahan tihiin. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay baa iskaa baraya, adna waxaa tahay baa laguu sheegaya. Alle waa axadka haniga ah subxaanahu wa tacaala ee muta hadiya gooraale maxmuudka in la mahdiya muta Alle subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofku markay mushkiladahaas soo qaabilaan oo noloshii aad ku noolayd adoo busaarad ka cabanayay baa xanuun lagugu daraya, adigoo busaarad iyo xanuun ka cabanayay baa abaar lagugu daraya, adigoo abaar iyo busaarad iyo xanuun ka cabanayay baa lagugu darayaa colaad, adigoo waxaa ka cabanayay baa waxaa lagugu sii darayaa. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku tuujiyo. Macaankaaga in la soo saaraa la rabaa, inaad cibaadada iyo Alle u dhowaato, Rabbi u qayshatuu rabaa, sujuudda inaad ku bariduu rabaa, inaad gacmaha u taagto, codkaaga uu maqlo, adoo ooyaya, adoo baahidaadii bandhigaya, adigoo isaga u qayshanaya buu doonaya Alle subxaana wa tacaala. Markaasuu dembi dhaaf ku siinayaa, oo waxaanoo dembiyo aadan ogayn adigu kugu raran oo diiwaankaaga ka buuxuu kaa qubayaa, darajaad iyo rafci darajaad buu ku siinayaa, muraadkaagana waa ku siinaya Alle subxaana wa tacaala.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof warwar iyo murug iyo dhibaato iyo xanuun uu ku imanayo oo Ilaahay baryaya, "Allaahuma innii cabduk wabnu cabdika wabnu amatik." Ilaahu, anigu addoonkaagii baanahay, addoonkaaga inankiisii baanahay, addoontaada inankeedii baanahay. Naasiyatii biyadik, fooddayda iyo naftaydu gacantaaday ku jirtaa. Maadin fiya xukmuk, xukunkaagu waa igu fulayaa hadal la'aan. Maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, wixii aad igu xukuntay qadahaaga ahna waa cadaalad wey. Cadlun fiya qadaa'uk. As'aluka bikulli ismin laka, waxaan Ilaah wax kugu weydiisanayaa magac kastoo aad leedahay oo magacyadaada ka mid a, samayta bihi nafsak, magacaaga naftaada aad ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay gudihiisa, aw callamtahu axadan min khalqik, ama aad bartay cid khalqigaaga ka mid ah, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama aad Ilaahow ku daysatay oo aanay cidi kula ogayn, magacaad leedahay iyo tilmaanaad leedahay oo aanay cidi kula ogayne cilmigaaga qarsoon ee agtaada yaalla ku sugan. Intaasan Ilaahu wax kugu weydiisanayaa magace aad leedahay. Qur'aanka cadiimka, Ilaahow qalbigayga mid barwaaqo iyo hanuun iyo toosnaan u siyaada Ilaahow ka dhig. Ilaahow dhibaatada i haysa iga dulqaad, mushkiladda i haysata iyo walwalka iyo murugada Ilaahayow iga dulqaad. Hadduu dayn yahay, Ilaahow daynka iga bixi. Hadduu yahay, maxaan ku rahdaa, xanuun ku hayo, Ilaahu xanuunka iga dulqaad. Haddii uu yahay cidhiidh ku haysta, Ilaahu cidhiidhka iga dulqaad. Haddii gaaja jirto, Ilaahu gaajada iga dulqaad. Hadday colaadi jirto, Ilaahu colaadda iga dulqaad. Hadday abaari jirto, Ilaahu abaarta iga dulqaad. Markaad Ilaahay sidaa taar, saxaabadu waa dhegaysanayaan Rasuulku xadiidka u sheegaya salawaatu Rabbii wasalaamu calayh. Markaasay tacajabeen oo xadiidkii la yaabeen. "Yaa Rasuula Allahi, yanbagii lana an natacallama haa'ulaa'i alkalimaat." Rasuulka Ilaahayo, miyaanay habboonayn erayadan aad noo sheegtay qiimaha badan ee caqiidada ah inaannu baranno? Miyaanay habboonayn? Rasuulku wuxuu yidhi, haa, qof kasta oo maqlaa waxaa habboon inuu xafido oo barto, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam, suu Ilaahay ugu baryo subxaana wa tacaala. Waxaynu u baahannahay, wain yamsaska allaahu bidur falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii dhib ku taabto, isaga unbaa kaa qaadi kara. Mu'min miyir qaba oo Rabbigii ku xidhan, nolosha adduunka fahansan, Rabbigii aan u dardaar warinayn, Ilaahay aan ka cabanayn waa inaad noqotaa, laakiin Rabbi ku kalsoon inaad noqoti baa la rabaa. Qodobka koowaadi waa qodobkaas. Qodobka labaad, walaalnimada Islaamku, maraatibta Islaamka, diinta Islaamku martabaday leedahay. Martabadda ugu sarraysa diinta Islaamka waxaa la yidhaahdaa alixsaan. Waa labadii muxaadara habeenkii dhoweyd masaajidka ka baxay. Ixsaanka iyo qiimuhu leeyahay, qofkii labadaa dersi dhegaystay wax weyn buu ka faa'iidayaa. Labadii dersi Sheekh Cabdilaahi akhriyey, xafidahu Allahu waracaah, qofkii dhegaystay wax weyn buu ka faa'iidaya. Halkaa waxaa ka ogaanaysaa ixsaanku waa derajada ugu sarraysa diinta Islaamka. Saddex buu u qaybsamaa: Ilaahay cibaadadiisa inaad ku ixsaan fasho oo shirki iska ilaaliso, si yaqiina Alla u caabudid, sida adigoo Ilaahay arkayoo kale. Haddaadan adigu arkayn, isagaa ku arkaya. Qodobka labaad, dadka inaad u ixsaan fasho. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wa axsin kama axsana Allahu ilayk. War sida Ilaahay kuu wanaajiyey, sida Ilaahay kuu wanaajiyey wax u wanaaji. Qodobka saddexaad, alixsaanu ila alxayawaan, xayawaanka inaad u ixsaan fasho, oo kuwa mayeedhaanka ah ee cadkoodiiyo caanahoodu inoo xalaal yahay inaadan gaajaysiin, hawl badan iyo gaajo isugu darin, inaadan dibindaabiyeen, inaadan dilin, inaadan meel dayacan ku hayn, inaad ilaaliso. Xayawaanka kale ee bisadda iyo eyga iyo bahallada hoose iyo waxaa wixii shareecadu hala dila ay tidhi mooyaane inaan la dilin. Waxaad arkaysaa carruurteenna sidaan loo wacyigelinaynin, ri halkaa iska maraysa ama orgi halkaa maraya intay isugu tagaan dhagax inay baabah kaga dhigayaan, kuwa intay bisad isugu tagaan dhagax kow kaga siinayaad arkaysaa. Xayawaanka lama dulmiyo, waa loo ixsaan falaa. Nebigu wuxuu tilmaamay qof dumar oo zaaniyad ah inay timi iyadoo harraad reer Bani Israa'iila, intay ceel timi oo biyo ka cabtay, oo muslimiintii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa Ceelkii markay ka soo baxday aragtay ey haraad daraaddii dacda cunaya, oo ceelka intay dib ugu noqotay waraabisay eygii, Ilaahay dembigeedii oo dhan wuxuu ku dhaafay ficilka ay xayawaanka u samaysay, oo janno Alle ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalnimada islaamku waa saddex martabadood. Taas waa islaamka guud. Walaalnimada islaamku saddex martabadood weeye: martabatu alculya, martabatu alwustaa, martabatu aladnaa. Martabadda u sarraysa walaalnimada islaamku waxaa la yidhaahdaa al-iithaar. Waxaad adigu u baahan tahay oo aad walaalkaa u doortid oo naftaada weydaarisid, adigu isdhaafi, isagaa kaa daranay si aad tidhaahdo. Waa meesha islaamka darajada walaalnimada ugu sarraysa wey. Darajada dhexdhexaysa martabatulmusaawaah baa la yidhaahdaa, martabadda sinaanta, walaalkaa inuu kula mid yahay, muslimka inuu kula siman yahay, inaadan xaqirin, inaadan yasin, inaadan quurhsan, inuu kula siman yahay muslim walaalkaaya inuu yahay. Qalbiga waa inay kaaga qoran tahay, waa in caloosha kaaga jirtaa. Waxay keenaysaa inaadan xaasidin, inaadan xumayn, inaadan lugoyn, inaadan ceebayn, inaadan nicin bay keenaysaa. Waa inuu kula siman yahay. Wixii ku damqaya damqayaan baad garanaysaa, wixii kuu dana inay danu yihiin baad garanaysaa, wixii kuu wanaagsan inay u wanaagsan yihiin baad garanaysaa. Martabadda u hoosaysa ee martabadaha walaalnimada islaamka waxaa la yidhaahdaa martaba salaamatu sadr. Waa in aad caloosha iyo qalbigaaga dadka muslimiinta caloolfayoobi iyo caloolxaadhnaan kula noolaato. Waxay odhan jireen culimmadu: salaamatu sadri sabiilu salaf. Caloolfayoobaanta aadan cuqdad iyo nacayb iyo ciil iyo naxli iyo nacaybshiinyo aadan walaalkaa muslimka u qaban waa nabadgelyada ugu fiican ee qalbigaaga iyo calooshaada gasha weeyaan. Maanta waxaad arkaysaa dad dad iska neceb, qof qof iska neceb. War muxuu ku yeelay qofkaas? Dhiiggaaga iyo dhaqankaaga wax ma u geystay? Maya, waan iska neceba. Warniyow, soo maadan arag qof la iska naco? Way iska nacay. Maxaad ku nacday? Ama qabyaalad buu ku nacayaa iyo qabiil, ama wuxuu ku nacayaa xasad uu xaasidayo. See u noolaan karaa? Sidee sharaftaa u yeelan karaa? Sidee caynkaa u noqon karaa buu ka xaasidaya, ama qabyaalad buu ku nacaya, ama wax kaloo balaa jaan buu ku nacaya. Arrintaasi salaamatu sadri, laabfayoobaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam subax isagoo masaajidkiisii fadhiya, nin gadh weyn oo weysaystay oo gadhku weysada biyuhu ka dhibcayaan baa soo galay. Markaasuu yidhi: "War ninkaa ma u jeedaan?" Saasaa loo wada eegay saxaabada, waa ahlu janno. Subaxii labaad buu albaabka laftiisii ka soo galay isagoo intuu weysaystay gadhkiisii biyuhu ka dhibcayaan, gacantana kabihii ku sita. Ninkaa ma aragtaan? Ahlu janno weeye. Sidoo kale subaxii saddexaad nin saxaabada ka midoo Cabdulaahi bni Camar ibn Alcaas la yidhaahdaa wuxuu yidhi: "Walle waa inaan ogaadaa ninkaasi wuxuu waxaa ku mutaystay." Habeenna dhowra ayuu yidhi, xaafaddii baanu isyara seegnaye, aan habeenna kula joogo. Saddex habeen buu aqalka la seexdo isagoo u kuurgelaya oo u dhabagelaya cibaadadiisa, bal ninkan jannadu markhaatiga rasuulka uga kacay sal alla alay wasalam. Habeenkii saddexaad wuxuu: "Warniyo, wax mushkilada ma jirta e, arrintaasaan maqlo rasuulku saddex habeen, 3 cisho isxiga uu sidaa yidhi, maxaad ku mutaysatay?" "Wax kale anigu garan maaye," buu yidhi. "Waad i aragtay, wax camaloo siyaadoon samaynaya miyaad aragtay? May, laakiin laba qodob baan leeyahay. Weligay habeen ma seexan qof muslima anigoo caloosha cuqdad iyo cadaawad ugu haya. Weligay habeen ma seexan anoo qof muslima calooshayda cudur iyo cuqdad iyo cadaawad ugu haya. Midda labaad, qof muslima wax uu Ilaahay siiyey oo nicmo ah weligay ugama ba'ino, ugama xumaanin, inaan ku farxa mooyaane. Labadaasaad ku mutaysatay. Yaa arrinkaas samayn kara?" buu yidhi. Waayo cidda samayn kartaba adiga aan ahayn. Qodobka u dambeeya ee iithaarka ku saabsan, galab baa rasuulku isagoo saxaabadii la fadhiya salaaddii maqrib ka hor, nin baa rasuulku wuxuu arkay raggii soo dhex maraya aad baahi uga muuqato iyo busaaradii ka muuqato. Ninkii rasuulku ku soo dhowaaday: "Yaa rasuulallaahi, gaajo adag baa i haysa, meelna waa ka soo galay, waa baahanahay, gaajaa i haysa, waad i aragtaa xaalkayga, i martigeli." Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mida u yeer: "Orodoo bal reerkaygaa tagoo, rasuulka martibaa u timiye, wax lagu martigeliya soo weydii."
Waa soo noqday ninkii durtaba. Rasuulka Ilaahay oo reerkii waxay igu yidhaahdeen: "Waladii bacahaka bilxaqi maa cindana ilaa maa." Ilaahaygii xaq kugu soo saaraanu ku dhaaranay, biyo madow waxaan ahayn guriga ma yaallaan. Orodoo xaaskayga labaad u tag, xaaska saddexaad u tag, ka afaraad u tag, ka shanaad u tag. Ninkaasi waa soo noqdaa, rasuulku dhegta afka u saaraa, jawaabtu waa isku mid: biyo madow waxaan ahayn guriga waa tii bele laga qaadaa, ma yaallaan. Rasuulku talaa ku caddaatay, waxna ma hayo. Reerihiisii waa laysu soo maray intay tiro la ekaayeen. Caaisha waxay leedahay: waxaa nagu dhici jirtay 2 bilood oo noo bisha oo noo dhammaada, bishii saddexaadna noo bilato, guriga yaga dab lagama shidi jirin. Waxaannu calaalinno oo ilkaha ku calaalinno oo cunto ah ma aanan arki jirin, dabba lagama shidi jirin guriga yaga. Inanay habaryar u taho Curwo la yidhaahdaa ku yidhi: "Hooye, maxaad ku noolaydeen?" Labada madmadow baanu ku nooleen, biyo iyo timir. Marmarka qaarkoodna reer nala jaaro ansaara oo neef marabiya haystay ayaa rasuulka marba xoogaa caanaa u keeni jiray uu kabkabado, calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii buu la hadlay marka: "Waryaa ninkaa ii martigelinaya?" Nin baa yidhi: "Anaa martigelinaya, rasuulka Ilaahay." Abu Talxa Zayd ibnu Sahl Alansaari waa dhaqaaqay, wuxuu u tegey xaaskiisii: "Dhegayso, marti culus baa inoo joogta, saasaa galabta dhacday, ninkaa martida abaa jooga, maxaad haysaa?" "Wallaahi wax kale ma hayo, wax yar oo shuuro ah oo aan carruurta isleeyahay aduu walaaqdid oo aad kakabisiisid ayaan hayaa. Dhegayso, carruurta dabka biyaha dheriga u saaroo sasab, gaajada ku seexi. Ninkaa martida rasuulka Ilaahay ah, inta yaree carruurta loogu talagalay isagaynu ku cashaysiinaynaa. Cishaha kadib markaan guriga keeno, soo dhig cuntada, wax la cunayaan iska dhigayaa. Gacanta markuu geliyo, aniguna aan sidaa gacanta ku idhaahdo, kac oo faanuuska bakhtii. Markaad bakhtiiso, waxaan u tusayaa inaan la cunayo. Sidaa yeel." Sidii bay yeeshay. Odhan may hadlin, kamay hadlinoo kamay buuqin. Maanta laga yaabo inay arrintaasi suuragalba noqon kari lahayn. Dabeetana sidii baa la yeelay. Reerkiisu u dhammaa, carruur iyo hooye iyo aabbo, qatooye iyo gaajo iyo baahi baa lagu seexday. Ninkiina waxaa la tusay habeenkii in cashadii lala cunay oo reerkii wada dhergey. Waagu markuu beriyey ayuu rasuulkii markii la tukaday majliskiisii yimi. Rasuulkii baa saa u soo eegay, mise rasuulka wejigiisu waa widhwidhayaa, farxad iyo waxaa ka muuqataa dhalaal iyo qurux. Markaasuu yidhi: "Xalay maxaad Ilaahay xalay wixii aad samayseen qoyskiinnaasi, Ilaahay xalay waa la cajabay, waa u bogay Alle subxaanahu wa tacaala, ama Alle waa ku qoslay subxaanahu wa tacaala." Markaasaa waxaa soo degtay aayadda Qur-aanka ah: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum lmuflixuun." Naftooday ka doorbidayaan cidda baahanee walaalkooday siinayaan qofka muslimkaa, iyagoo macaluuli hayso. Khasaasa waxaa la yidhahdaa gaajada daran, waa Soomaaliga waa macaluul. Gaajo iyo macaluul luqadda Soomaaliga farqi baa u dhexeeya, macaluushaa sii daran. Iyagoo macaluuli hayso, wixii ay cuni lahaayeen ku noolaan lahaayeen bay bixinayaan oo siinayaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka naftiisa dhabcaalnimadeeda laga ilaaliyo waa liibaanin ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waqti waxaynu ku jirnaa adag. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Waa la doogaya, yaan la dacaroon," bay Soomaalidu tidhaahdaa. War roobku waa da'ayaa oo colaadaha iyo culaysyadu waa tegayaan, oo haddii Alla idmaayo xanuunku waa kacayaa, oo shaqola'aanta iyo busaaraddu way kacaysaa. Iyadoo waxaad arki doontaa shaqa cid dadka la baafinayo, waryaa shaqo raba, shaqo soo doonta, cisho dhow baad arki doontaa. Intaasoo shaqooyina abuurmayoo soo bixi doona, xanuunka Alla qaadi doona, bacmushtarkaa inoo furmi doona. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba iyagaa shaqo inoo soo doonan doona, iyagaa magaaladan cilmiga u soo doonan doona, iyagaa magaaladan deegaan u soo doonan doona. Cisho dhow waxaad arki doontaan dhulkeeda oo dahab la siisanayo, baloodhadeeda maanta 5000, 6000 lagu laayahay, iyadoo 50,000 la siisanayaad arki doontaa. Ninkii gaara, nolosha adduunku waa kooban tahay, sheeko un weeye adduunka waxa laga sheekaynayo. Laakiin inta ka horraysa yaan maxaanku laysku dulbakhtiyin, yaan laysku dulbakhtiyin, yaan albaabadooyinka ganjeelada laysu soo xidhanin, yaan baabuurta laysu dallacanin, yaan laysu bakhtinin, yaanay dhicinin moobeelkiiyo akoonku wax ugu jiraan midna wuxuu ku shaaha uu la'yahay. Dadka Ilaahay waa isu eegaya subxaanahu wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.
Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta tawaabu raxiim, واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا يا رحمن يا رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنت شافي اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات. اللهم أنت الستير استر عيوبنا في الدنيا والآخرة. اللهم أنت الرحمن الرحيم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ولي علينا خيارنا ولا تولي علينا شرارنا. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا وأهلنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت الغفار اغفر لنا ولوالدينا. اللهم ارحمهم كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحة. اللهم ارض عن والدينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.